Wuxuu u ekaa markii la aasaasay Puntland 22 sano ka hor. Shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu kulmiyey siyaasiyiin heer federaal iyo heer Puntland, hoggaanka dhaqanka iyo bulshadaba. Ajandaha shirka ee ugu weynay waa doorka Puntland ee dowladnimada Soomaaliya iyo arrimaha gudaha Puntland. Madaxweyne Deni ayaa isaga oo ka duulaya labadan qodob waxa uu sheegay inay horumarinayaan arrimaha gudaha ee Puntland, dhinaca kalena ay dib u eegayaan doorkooda dowladnimada Soomaaliya.
Waxaan u baahannahay inaan horumar ka samayno caqabadaha gudaha ka jira, sida maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, hirgelinta hannaanka xisbiyada badan oo aan hadda bilownay, xakamaynta hubka, soo celinta dhulka maqan iyo adkaynta amniga gudaha iyo la dagaalanka argagixisada, baahinta adeegyada bulshada iyo gaarista deegaan walba oo Puntland ah, gaar ahaan deegaanada ka baxsan laamiga. Dhinac kale, waxaan u baahannahay inaan iyadana dib u eegno xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka. Suuragal ma aha in madaxda dowladda federaalka ka leexdaan mabaadi'dii lagu aasaasay dowladda federaalka ah, dastuurka kumeelgaarka ah, diidaan wadatashi, burburin iyo faragelin joogta ah ku sameeyaan dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ah. Laakiin ma suuroobayso in madaxda dowladda federaalka say rabaan ka yeelaan dalka.
Inkasta oo Madaxweyne Deni uu dhaliilo huwiyey madaxda federaalka, balse wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu muujiyey rajo ku aadan isu soo dhowaansho.
Rajo fiican ayuu, maxaa la yihahdaa, na geliyey. Guul baan u rajaynaynaa. Midda dhaliilo waa jiri karaan, laakiin anigu waxaan tilmaamayaa wanaagga jira. Marka Puntlandna wanaag badan baa u hirgalay, Soomaaliyana wanaag badan baa u hirgalay, iyadoo Puntland ay qayb ka tahay. Waxaan rajaynaynaa inuu horta khilaafyadu waa iska dhammaan doonaan. Khilaaf meel kastoo jira, laba qof oo bani aadam oo isla nool kasta, laba walaala, Soomaalidu waxay yidhaahdaan daan iyo maxay ahayd, carab baa isugu dhow, iyaguna waa isqaniinaa. Marka siyaasadda iyo dabeecadda bani aadamka waxaa ka mid ah in la isqabto, waa la isqabanayaa, laakiin dee Soomaaliya waa isku dhanta.
Inkastoo dhammaan dhinacyadu ay wada joogeen, isna yidhaahdeen wixii ay isdhihi lahaayeen waa siyaasiyiinta, madaxda dhaqanka iyo bulshada kaleba, haddana guusha shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay waxay ku xidhan tahay 2 beri kadib marka uu dhammaado iyo waxa la soo saaro. Maxamed Sax, SBC, Garowe.